Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan akhiyaaray, habeen wanaagsan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu dhisayaa Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysto hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed? Warar aan ka helnay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale kulan gaar oo dhex maray Xuseen iyo Xasan, kaasoo lagu go'aaminayo musharaxa rasmiga JSP. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka oo kulan kale la qaatay dhammaan odayaasha guud ee Baydhabo, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Maxaa ka soo baxay? Warar hoose waxay sheegayaan in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Maraykanka, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud uu hub laga qaada magaalada Muqdisho. Hubkan qorshihiisu muxuu yahay? Sheekh Shariif, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Aadan Farakeeti, ma waxay matalayaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya? Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ma jiraa musharax u dhow oo ku sugan magaalada Baydhabo? Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka xooggana waxay la kulmeen ciidanka militariga ee xorooyinka looga sameeyey duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaana caawa soo koobaya. Habeen wanaagsan, ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa 5-ta bisha afraad ee Abriil 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Baydhabo ayay ka shidantaa maalmahan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, Baydhabo waxaa jooga ku dhowaad 11 musharax oo 80% ay ku jiraan xukuumadda aba JSP abay saaxiib la yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, marka laga soo tago Aadan Farakeeti iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagu kor u sheegay inaysan la jirin dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya aba la ogyahayba. Sida warkan warkii ka hore ku sheegnay, madaxweynuhu wuxuu amar ku siiyey xubnaha ku jira golaha fulinta ee dowladda dhexe Soomaaliya inay si deg dega ugu laabtaan shaqooyinkii loo igmaday, halkaasna ay kasii wadaan. Wasiire ayaa ku jira, agaasimayaal iyo dhinacyo kale oo muhiim ah oo safiirka Tanzania qayb ka yahay. Warar hoose oo warbaahinteenu heshay oo ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Baydhabo ay noo xaqiijiyeen ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe siyaasadeed oo si hoose loogu abaabulayo, kaasoo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed la taliyihiisa arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Sida ila xog ogaala ay u sheegeen Suldaanka TV, madaxweyne Xasan ayaa si gaara ula wadaagay Xuseen Sheekh Maxamuud in loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa rasmiga ah ee JSP mateli doona doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya. Tallaabadan haddii ay rumowdana, waxay si weyn u bedeli doontaa jihada tartanka siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo inay niyad jab ku noqon doonto musharaxiin kale oo dagaalka si xoogan u gala lagu ceeriyo Lafta Gareen, filasho iyo rajana ka qabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu si gaar ugu xusho madaxweynaha South West. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay sii xoogaysanayaan tartamada gudaha saameynta siyaasadda. Marka la eego shakhsiyaadka miisaanka culus kula siyaasadda Koonfur Galbeed, wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan muujinayo walaac la xiriira saameynta awoodda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la tilmaamayo inuu Xuseen Sheekh Maxamuud ay wadaagaan beelo ama markaasi isku jufo hoose yihiin, taasoo ah miisaan siyaasadeed oo marka la eego suurtagal ka dhigaysa inuu dhici karo loolan lagu kala jibinayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay musharax ee odayaasha dhaqanka beesha Hadame Ee uu ka soo jeedo, wuxuuna u sheegay inuu yahay musharax madax bannaan oo aan ku hoos jirin Madaxweyne Xasan. Sidaasi daraaddeed, shaksi ku hoos jira hogaamiyaha dalka in laga ilaaliyo inuu ku guulaysto Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inuu meel dhow ka tusinayo musharax Madaxweyne Xasan uu dhisayo inaan kursigan lagu fadhiisin Koonfur Galbeed guud ahaanba. Falaqeeyaa waa falaqeeyaasha siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa qaba haddii qorshahan uu hirgalo inuu noqon karo mid si xeel dheer loo qorsheeyey oo ka qayb qaadan doona istaraatiijiyad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan xoojinta saameyntiisa. Xogayaha ku-meelgaarka ee ururka JSP ahna xogaya ku-xigeenka ururkaas, lama saadaali karo jawaabta ay bixi doonaan musharaxiinta kale iyo siyaasiyiinta saameynta kule arrintan iyo isku dheelitirka siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay inuu ku jahwareersan yahay arrimaha Baydhabo. Dhanka kale, weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ama JSP oo xaqiijinaya qorshahan in Xuseen uu yahay musharaxa rasmiga ah. Taas ayaana ka dhigaysa in weli kor loo hayo ku dhawaaqistiisa qorshaha rasmiga ah, inkastoo warar hoose sheegayaan inay jiraan xubno plan B waa Madaxweyne Xasan oo haddii Xuseen uu soco waayo iyaga miiska la soo saaray. Dib aan ka faahfaahin doonaa warkaas. Wararka kale muhiimka aynu eegno. Madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mar kale caawa kulan la qaatay ee odayaasha dhaqanka, iyadoo kulankan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo hogaamiyaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa kulankan la qaatay odayaasha dhaqanka guud ee Koonfur Galbeed, waxaana kulankan la sheegay in warbixin ay ka siiyeen odayaasha, waxaana looga hadlay xoojinta nabadda waa nabadda Koonfur Galbeed ee wadahadallada arrimaha doorashada, dardargelinta geedi socodka dimuqraadiyadda dalka iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Xogta aan hadda helayno waxay sheegaysaa in sidoo kale kulankan diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan isbedelada dhowaan la filay inay ka dhacaan Baydhabo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa lagu wadaa maalinta berri inuu gaaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo maanta la magacaabay xubinta ku matalaysa Baydhabo ee guddiga doorashada Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Wararka Baydhabo, Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la kulmay dhallinyarada iyo hablaha Baydhabo, isagoo kulankaas u sheegay doorkooda inay ka qaataan. Kulamo gaargaar ayaa socdo aada u xoogan. Dhanka kale, isla Madaxweyne Xasan ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada ee Baydhabo ku sugan, wuxuuna kala hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan amniga, kala dambaynta, isku milanka in laga ilaaliyo guud ahaan. Qodobkaas ayaana suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in isbeddel lagu sameeyo go'aamadii hore. Warar kale ayaa sheegaya sidoo kale inay jiraan kulamo kaloo lagu ballansany, iyadoo isbedelada la filo kara dhammaantood ay yihiin kuwa saameyn ku yeelan doona maamulkaas ee loo dhisaya Koonfur Galbeed, doodaha ugu xooggan ay ka taagan yihiin. Qodobkaasna dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca Galmudug ayaan eegaynaa, kadibna Baydhabaan ku laaban doonaa. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Maraykanka ayay warar hoose sheegayaan in hub culus uu geey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan hubka la geeyey xilli ee Qoorqoor lagu wado saacadahana soo aadan inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Salaad oo maalmihii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa la sheegay saraakiil ka idmin xafiiskiisa inay hubkan geeyeen markaasi magaalada Guriceel. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo lagu qiyaasay ilaa 300 inay gaarayaan, kuwaas oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Ma hubkaana loo qaybin doonaa mise ma laga yaabaa in ciidamada loo adeegsado dana siyaasadeed, maadaama taliyaha nabad sugiddu yahay musharax? Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuu laba farood u taagi doono madaxweynaha Soomaaliya. Labadaasi farood ayaa noqon doona inuu noqdo musharaxa JSP. Dabcan uusan jirin khilaaf rasmi hadda la ogyahay oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor, Marka laga soo tago wararka siyaasadda ee gudaha, ee dhinacyo kala duwan oo ku sugan Galmudug aadna ugu dhow Qoorqoor waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug uu noqon karo musharaxa rasmiga ee JSP. Haddii taasi ay soco weysana, inuu tartankaasi noqon doono mid furan. Dabcan Galmudug doorashada ay qabanayso, dabadeedna nin walbow tabarta iyo taagta doorashadu ay noqon doonto. Dhinacyadii u dhowdhow Qoorqoor waxay sheegeen inay isku qabaan kalsooni 100%, dadkan ay ku qabaan, deegaankana ku qabaan, dowladda dhexena ku qabaan, jirina belo iyo sidoo kale yacni cabsi ku saabsan in sidii Koonfur Galbeed ay noqoto Galmudug. Sababta ayay ku sheegeen inaysan jirin dareen rasmiya oo hadda la ogyahay inuu dhex yaallo Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Qoorqoor. Axmed Qoorqoor oo taniyo Ramadaantii ka maqan gudaha dalka ayaa berri ugu dambeys ka soo degaya Muqdisho. Waxaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho Madaxweyne Xasan markii uu ka soo laabta Baydhabo, waana goobta kala bax. Qoorqoor ayaa la sheegay weli inuu rajo ka qabo doorashada Galmudug, taageero xoogganna uu ka heesa dhinacyo kala duwan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu weli heesto fursado waaweyn, haddii fursadahaas aysan iska bedelin dhanka Villa Soomaaliya. Laakiin in ciidamo halkaasi jooga lagu diyaariyey ayaan la qariibsan karin, in hub la geey ayaan la qariibsan karin, in dhaqdhaqaaqyo ay jiraan ayaan la qariibsan karin. Taas ayaana ah qodobo waaweyn. Waa hagaag, Baydhabaan ku laabanaya. Baydhabo mucaaradka marka loo eego hadda ka madax bannaan xayndaabka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulkii Lafta Gareenba, waxaa ka jira ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Farakeeti, wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Waa labada siyaasi oo hadda la ogyahay inaysan dhinacsan la jirin, inkastoo Shariif Xasan qudhiis lagu xamanayo inuusan Xasan ka fogeyn. Waa Xasan Sheekh dabcan dhowaan uu ku biiray ururada u diiwaan gashan gobolka Banaadir, heshiisna la galay dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin dhanka kale marka la eego, dadka u dhowdhow Shariif Xasan waxay qabaan in Xasan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan aysan ku heshii karin Koonfur Galbeed. Taa beddelkeeda ma jira golaha mustaqbalka Soomaaliya marka la eego mucaaradka siyaasi saameyn ku leh oo ku jira musharaxiinta haddana Baydhabo jooga. Ninka ugu dhow la saadaalinayo waa Farkeeti. Sababta saas ule waxay tahay shirkii lagu soo gabagabay Muqdisho ee golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Dan wuxuu ka sheegay in Maxamed Aadan Farkeeti lagu daro golaha mustaqbalka mucaaradka, xil laga siiyo weliba. Balse arrintaasi waxaa ka hor yimid siyaasiyiin kale oo golaha ku jira xilligaasi naawilayay inuu Lafta Gareen kusoo biiri karo isagoo mandate cusub wata. Waxaad la socotaan inay hambalyeeyeen doorashadii uu qabsaday, balse ugu dambeyn arrintaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, natiijo la'aan ayaa ka dhacday. Sida marka hadda la saadaalinayo, musharaxa la saadaalinayo inuu u dhow yahay golaha mustaqbalka waa un Faraketi. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga ayaa kormeeray ciidanka qalabka sida military ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka Baydhabo. Khudbada ayay u jeediyeen, waxayna u sheegeen in ciidamadaasi u diyaargaroobaan xoreynta deegaanada ku xeeran Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la sheegay inuu fariisimaha ciidanka kula dardaarmay. Booqashadan ayaa qaybkeed kormeer joogta oo lagu xaqiijinayo xaaladda ciidanka, dardargelinta sugidda amniga, howlgallada dalka looga safeynaya cadowga. Wasiirka iyo taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan Baydhabo, waxayna sidoo kale si toosa ugala hadleen askartan kuna bogaadiyeen geesinimada, nafurnimada ay muujiyeen, gaar ahaan howlgallada furitaanka waddada istaraatiijiga isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu xooganeed oo dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay muddo 4 sanaa kadib. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyaad ka heli doonta xilli walba. Soo dhawaada.